Aanu afkii golaha guurtida ku hadlaya, haddii shalay aanu idinka ogolaanay arrinkii aad ku kala badbaadiseen conflictgii dhacay, guddiga Habar Jeclo ee sharafta iyo karaamadii qiimaha iga mudan ee odayaasha ah, shaashadda xalay wixii laga arkay ilaa maanta laga arkay ee lagu jaawareersan yahay, idinkuna waa deg deg baa idinku dhacay, waa laydinsoo dhex galay. Ka noqda arrinkaa, raalli apologizena qaranka siiya. Maanta miyaa laga yeelayaa reerkayagii haddii aad tihiin? Waxaad yeelaysaan reerkayagii haddii aad tihiin, ururkaana soo saara, xisbigaana waanu nahay. Ma geeyo qaranku arrinkaa, waana waxyaabaha aan conflictka keenaya, kii hore ka xun buu keeni. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darraa runtii xalay markii aan arkay odayaashii laftoodii, anaa u qaadan waayo isri malaha odayaashii dee waxay isku dhex jiraane, bal hubi, waaba guddigii laftiisii oo saddexdii xisbina xisbi ka mida leh ha la raaco, iyagoo reer u dhawaaqaya, ururadiina urur ka mida iyagoo leh kaanana ha la soo saaro. Arrinkan xalay markii aan daawaday waan u qaadan waayey. Guddigu waa guddigii masiirkii qarankay ka taliyeen xilligaa, wayna ku mahadsanaayeen. Arrinkan ay xalay ka talinayeen waa arrin la qaadan kara maaha. Qaranku ma geyo guddigii nooca ahaa, waa in dhexdhexaad ay ka ahaadaan bay haydo ilaa arrintaas ay ka qabsoomayso. Nin baa wuxuu yidhi, hashu maankaygii gadaya mamaansaar bay liqday. Guddigani wuxuu ahaa guddi la aaminay oo arrin fiican oo soo saaray, qaranka badbaado u noqotay, qof walbana ugu hambaliyeeyey. Ergay ahaayeen. Garsoorkuna maaha ciyaar ciyaar. Arrin aad ka garsoortay maaha in xagga dambe aad ka shaashayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina wanabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kasiira. Uma ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa kolley warbixin kooban iyo tala soo jeedinba inaan waxa weeye fikirkayga iyo ra'yigayga ka dhiibto arrimo maalmihii u dambeeyey, weliba gaar ahaan xalay oo ay jimco ahayd. Runtii waxa weeye arrin aan kolley meelaha ilaa 9-kii barkii ilaa 10-kii arrin aan dhegaystay ama aan daawaday oo ku saabsan qolo odayaaloo guddiya oo maxaan ku raha Ceel Afweyn ka soo jeedisay warbixin aynu wada ognahay dhammaanteen. Ayaan doonayaa insha Allah history backgroundka iyo taariikhda arrimaha kolley nin oday ee nin odayo mas-uuli markuu galo backgroundka loo eega, ninkuu kaalintuu ku jiro qaranka ugu jiro, bulshada ugu jiro. Wakti xasaasiya kolley imika taagan, xasaasi oo kala maaho, dhibaato kale ma jirta, laakiin hirdankii kolley doorashooyinka iyo ololihii oo maalmo ay ka hadhayn, campaignki waxa weye ololaha doorashooyinka oo ay gelayaan asxaabta qaranka oo madaxtinimada loogu tartamayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddex xisbi iyo ururada. Arrintaasi kolley haddaan backgroundka historyga dib u raadraacno, xilliyo waxaa jirtay dib u dhacyo, qordoofooyin iyo waxa weye conflict ama misunderstanding uu ka dhex jiray xisbiyada qaranka iyo ururadaba. Saas darteed innagoo wada og, markaad doonayso arrin maalin taagan inaad ka hadasho, yesterday baa lagu xidhaa, shalay maxaa jiray. Innagoo wada og ama wada ogsoon, waxaan kulley hoga tusaaleynayaa marxaladihii ay soo martay khilaafkii siyaasadeed ee waddankeena ragaadiyey. Runtii inta badan conflict uu dhex yaalla asxaabta qaranka iyo ururada laftooda, oo runtii waxa weeye dee commissionka heer qaran ee maanta jira runtii ay ahaayeen kuwii go'aanka soo saaray in 13-ka urur ama saddexda xisbi iyo 10-ka ururba ay ku tartamaan doorashooyinka, oo runtii waxa weeye ay kala horeeyaan oo 13-ku ay noqdaan. Go'aankii noocaasa conflictgii ka dhacay waynu ogeyn. Macnaha taariikhda yesterday waxaan u soo qaatay arrinkii commissionka heer qaran ay soo saareen iyo go'aankii wuxuu noqday mid cid ka mida ay saluugtay, kadibna dhibaatooyin waaweyn baaba ka dhashay markii dambena. Saas darteed taariikhda waxaan u soo qaadanayaa shalay maxay xaaladdu ahayd, maantase maxaa ay xaaladdu tahay, berrise maxay noqon doontaa. Mustaqbalka Ilaahay baa og, laakiin taariikhda waa laisku dib baa loo odayaasha guddiga een xalay daawaday horta waan u qaadan waayey. Laba saddex qof aan weydiiyey anoo isla malaha adigaan dee caadi waxba hebel iyo hebel iyo hebel dee uma soo qaadanaya. Guddigii bariga Burco ama reerka Habar Jecle oo sharaf iyo xurmo kolley iga mudan aniga shakhsiyan, waddankana ka mudan oo reer dee ballaaran oo reer Somalilandna, guddigaa odayaashii waxaan doonayaa reer Somaliland guud ahaanba, shacab iyo dowladba, 60 milyan ee Somaliland ee Somaliland dariska inaan xasuusiyo ninku marka uu waxa weye mas-uul yahay.
Odayaasha guddiga waa odayaashii xalka ka keenay conflictgii dhacay. Iyagu intay iskood weliba waa u diideen reeraha kale inay la galaan, way isxilqaameen. Nin odaya kolley de waxa weye arrin maxaan ku raha, Ilaahay baa baday, nin xil qaada eed qaad. Dadkeennuna waa dad karaamaysan oo muslimiina. Odayaashaasi waxaan idin xasuusinayaa gobollada galbeedka ama Selel iyo Awdal odayaal baa ka yimid beelaha dega labadaa gobol oo doonaya inay xoojiyaan guddiga odayaasha Habar Jecle ee bariga Burco ee arrinkaa isku xilqaamay. Kadib markay u yimaadeen waxay yidhahdeen hawshaa noogu duceeyey, annagaa gelana. Cid kaloo arrinkaa la gashay may jirin. Anoo ka mid a xildhibaan dee golaha guurtida ah, oo runtii golaha guurtida uu yahay golo dastuuriya, wakiilada iyo guurtidu baarlaman bay isku yihiin, oo inta badan conflict oo inta badan dhaca iyo khilaafaadka dhaca golaha guurtida ayaa u xil saarnaan jiray. Laakiin hawshan dhacday ee iyada ah kamaanaan xumayn. Odayaashaa isxilqaamay, dhibaataa dhacday, dhiig baa daatay, dhibaataa timid. Odayaasha isxilqaamay taladoodii waxaa qaatay qaranka oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalaynayaa oo lagu sheegay nin aad u adadag inuu xilligaa xaaladdaa jirtay daraaddeed qaatay taladii odayaashu soo jeediyeen. Taladaasoo maxaya? Maaha talo dhaqan oo reero ay wax isku hayeen waxa weye la heshiisiinaya maaha. Waa masiirkii qaranka, waa arrimihii doorashooyinka oo conflictgii ka yimid tale iyagu ay ku koobnaayeen, oo dee kulley markii ay soo jeediyeen taladaasi waa ta hadda doorashada lagu gelayo isa saarka, in saddexda xisbina ay galaan madaxtooyada, 13kooduna ay galaan xisbiyada. Waa taladii odayaasha bariga Burco ay soo jeediyeen, ergay ahaayeen isxilqaamay. Arrintaa mas-uuliyaddii ay iska saareen annagoo guurtiya horta way naga degi weydii. 13kii xubnood baan ku jiray ee xeerkii waxa weeye doorashooyinka loo xil saaray. Haddana dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay sulxigu waa wax aada u weyn, wa sulxu khayr buu Ilahay Qur'aan ku sheegay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Qofka muslimkaa muslim run sheeg, muslim run qaado. Odayaashaasi karaamaysan ee xurmada iyo sharafta iga mudan arrinkoodii wuxuu noqday mid qaranka oo dhan uu qaatay. Marka kamay talin arrin reer, laakiin waxay ka taliyeen masiirkii iyo arrintii qaranka. Debdemis bay sameeyeen. Markii dambena waanu qaadanay, qaranka oo dhanna uu qaatay. Haddaba arrinta ay ku suntanaayeen ee sharafta iyo maamuuska mudan ee loogu diyaar garoobay arrinkii ay soo jeediyeen in doorasho lagu galo, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darraa runtii xalay markii aan arkay odayaashii laftoodii anaa u qaadan waayo isri malaha odayaashii dee waxay isku dhex jiraane, bal hubi, waaba guddigii laftiisii oo saddexdii xisbina xisbi ka mida leh ha la raaco, iyagoo reer u dhawaaqaya, ururadiina urur ka mida iyagoo leh kaanana ha la soo saaro. Nin baa wuxuu yidhi hashu maankaygii gadaya mamaansaar bay liqday. Guddigani wuxuu ahaa guddi la aaminay oo arrin fiican oo soo saaray qaranka badbaado u noqotay, qof walbana ugu hambaliyeeyey. Ergay ahaayeen. Garsoorkuna maaha ciyaar ciyaar. Arrin aad ka garsoortay maaha in xagga dambe aad ka shaashayso. Weli arrintii doorashooyinka ee isasaarka iyagu soo dhigeen ee odayaashaasi ay maxaan ku dhahdaa soo dhigeen ee la qaatay, qaranka oo dhan qaatay, ee sulaxa ahaa, waa arrin la sugayo hadda oo doorashada dhici doonta 13-ka Noofembar. Waa arrintii odayaasha guddiga ay soo saareen. Kadib arrinkan xalay markii aan daawaday waan u qaadan waayey. Guddigu waa guddigii masiirkii qarankay ka taliyeen xilligaa, wayna ku mahadsanaayeen. Arrinkan ay xalay ka talinayeen waa arrin la qaadan kara maaha. Qaranku ma geyo guddigii nooca ahaa, waa in dhexdhexaad ay ka ahaadaan bay haydo ilaa arrintaasi ay ka qabsoomayso. Laakiin waa nasiib darro weyn. Qaranku wuxuu ka kooban yahay qabaa'il iyo ummad dhan, waa 6 million maximum waddanka inta ku nool ee reer Somaliland darisku. Golayaal qaran baa jira, dastuur baa jira. Ma aha wax walba in la qaato. Arrinka odayaasha waxaan leeyahay anoon ku sii fogaanayn, xurmo iyo sharafay iga mudan yihiin. Guddigii xilligaa soo jeediyey arrinkaa qarankoo dhan qaatay ee maca labada gole markii dambe amendment lagu sameeyey xeerkii doorashooyinka qodobo ka mid a, in maanta ay yidhaahdaan xisbi ka mid a iyo urur ka mida, ururadii 13 urur iyo saddex xisbi bay ahaayeen, ha loo ololeeyo iyagoo reer la hadlaya, ma geeyo qaranku arrinkaa. Waxaan leeyahay raaligelin ka bixiya, anuu sharaf iyo karaamo idiin haya. Qarankaa idin aaminay, guddi baad ahaydeen. Arrinka aad soo jeediseen ee la wada qaatay maaha maanta inaad ururadii 13-ka ahaana aad mid ka mida tirahdaan reerkaygiyo u ololeeya, xisbigaana waanu waayo. Waxaad shalay ka taliseen wuxuu noqonayaa mas-uuliyad darray noqonaysaa iyo cadaalad darro. Anuu hadalkayga xikmadaynayo soo koobaya, Nin raga kolley tala way sheegtaa, qofkuna khata uu sameeyaa. Ummaddu reer Somaliland dad waxaa ku jira ahlulxalli walcaqdi dad ah. Waktigan lagu jira waa wakti xasaasiya. Doorashooyinka qaabka loo galay odayaashaasi inay maadaama ay soo dhigeen maanta inay kala raacaan may ahayn. Biyaha fadhiya biyo socdaa kiciya baa layidhi oo dhaqaajiya. Waar waa laydin soo dhex galay, anoo xurmadii shalay idiin haya, ma caawana idiin haya. Waa laydin soo dhex galoo ragaan guddiga arrinka Somaliland badbaadiyey maanta ragaan idinkula jirin baa daf idin soo yidhi. Idinkoon iska hubsan baad gasheen arrin aan loo baahnayn. Qaranku ma geeyo, raalligelin ka bixiya idinkoo waxa weeye dhammaan xurmaan idiin hayo. Dibna ugu noqda ummaddan. Ilaahay baad kula qof walba, qof kastoo mas-uula Ilahay baa xisaabinaya. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Guddigii Habar Jeclee bariga Burco ee sharaftiiyo karaamada lahaa oo maanta arrin reerkii ay u ahaayeen dhaqanka Somaliland markay ka talinayeen arrinteeda. Somaliland waa qabaa'il dhan weeye, waa qaran dastuur leh oo golayaal qaran leh. Iyagaa isu xil saaray inay reer ahaan ku galaan sulaxa, waa laga aqbalay. Maanta miyaa laga yeelayaa reerkayagii haddii aad tihiin waxaad yeelaysaan reerkayagii haddii aad tihiin ururkaana soo saara, xisbigaana waanu nahay? Ma geeyo qaranku arrinkaa. Waana waxyaabaha aan conflictka keenaya, kii hore ka xun buu keeni. Ummaddanna waa in loo turo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqay, waxaan Ilaahay uga baryaya, uga rajaynaya in nabadgeliyo ay arrimuhu inoogu dhacaan. Guddigaana si gaara qodobka aan caawa u soo istaagay halkan inaan uga hadlaya waxa weeye, taladiinnii buu qaranku ku badbaaday, la qaatay. Ha shaashaynina, ragga idinka shaashaynaya iska dhex saara, waa laydin soo dhex gale. Hal mar intaad soo istaagtaan waxa weeye saaxadda, maxaan ku dhahdaa, social mediaha ama tviyada intaad soo istaagtaan wixii shalay masaxa ee ahaa ururkaana u ololeeya haddaanu reerkaan nahay, xisbigaana u ololeeya, weli ergadii baa tihiin ilaa arrinkaas doorashadu ay ka dhacso. Marka waa idiin soo gurmaday, idinkaan idinla hadlayaa. Ummadda waddanka ku noolna waxaan leeyahay guud ahaanba oo wada karaamaysan, doorashadu way howlo badan tahay. Doorashadu waxaa loo baahan yahay maaha qabyaalad iyo qabiil in lagu galo. Saddex walaala ah oo aabbo iyo hooyo wada dhaleen ayaa laga yaabaa in fikirkoodu ay kala duwanaadaan, uu midba mid codeeyo. Marka bahashan qabyaaladda iyo sida qaawan loo dhigayo ummaddu ha ka foojignaato. Horeynu usoo marray doorashooyin. Doorashadan maanta adaygeed wax kale ma aha, waa guddigii talisay ee arrinka qaatay, arrinka soo jeediyey ee la isla qaatay in sidaa lagu galo ayaa maanta docfaruuray. Waxaan leeyahay lexjeclaan oo idinka qaba arrinkaa ka noqda. Dadku way idin arkayaan, dadku waa saaxibulcaqli, dadkii qiimaha badnaa oo dhan baa waddanka jooga. Ummaddu waa qabaa'il, dadku waxa weeye wada dhashay oo ehela oo muslimiina. Naxnu min almuslimiin. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: ittaqi Allah xaythuma kunt fatbici sayi'ati alxasana tamxuhaa wakhaaliq innaasi bikhuluqi alxasana. Guntiyo gebagabadayda hadalkayga waxaan ku soo afmeerayaa, golaha guurtida qodobo dastuurku siiyey baa jira, waa difaaca diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Aanu afkii golaha guurtida ku hadlaya, haddii shalay aanu idinka ogolaanay arrinkii aad ku kala badbaadiseen conflictgii dhacay, guddiga Habar Jeclo ee sharafta iyo karaamada iyo qiimaha iga mudan ee odayaasha ah, shaashadda xalay wixii laga arkay ilaa maanta laga arkay lagu jaawareersan yahay, idinkuna waa deg deg baa idinku dhacay, waa laydinsoo dhex galay. Ka noqda arrinkaa, raalli apologizena qaranka siiya ilaa doorashadu ay ka dhacso. Ergaad tihiin, maaha cid inaad kala raacdaan, waayo arrinkii aad soo dhigteen baa la qaatay. Komishankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay soo saareen ba halkaa la iska dhigay, tiinii baa la qaatay. Maanta inaad 10kii urur siyaasadeed urur ka mida tirahdaan kanna ha loo codeeyo, ta labaadna aad tirahdaan xisbigaana waa leeyahay, qaranku ma geeyo. Guntiiyo gabagabadii hadalkayga waxaan leeyahay, hadalkaygaasi gurmad buu odayaasha u yahay. Maantiyo waktiga xaadirka aynu joogno waxaa inagu waajiba qof kastoo mas-uulow Ilaahay ka baq marka ugu horreyso. Qofku hadduu Ilaahay ka baqi waayo, dee qabiil buu raaci, uu qalad ku raaci. Ilaahay ka baq, waa lagu xisaabin yowman min alayaam. Adduunyadu maaha mid la joogayo. Dhammaan ummadda reer Somaliland ee sharafta leh waxaan leeyahay guud ahaantiinba, doorashooyinka hore inuu soo marray, iminkana doorashadii way dhowdahay. Si nabadgelye leh oo bilaa turxaana oo qofna aanu qof af maxaan ku dhahdaa xumaynayn, cidduu doonaya ha u doorto. Nabadgelyaduna waa shay naga wada dhexeeya, aan wada ilaashano. Amnigu maaha waxa ay la helo. Amniga rasuulku ducooyinka wuxuu ku horreysiin jiray bishu markay bilato, waynu ognahay ducadu rasuulku yidhaahdo sala Allahu alayhi wasalam. Waxa weeye amniga Ilaahayna aan barino, inaguna aan ilaashano. Isku duubni, isjeclaansho, degenaansho, dulqaad, dadnimo ayaa horumar lagu gaadhaa. Ilahay waxaan baryaya: allahuma ajcal hada albalada aaminan mudma'inan rakhaa'a وسائر البلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.